Marka laga eego Dayax ahaan, sharaf, farxad iyo wax weyn bay ii tahay inaan Nimco Haybe iyo JK aan garabkooda taaganahay oo aan caawa garabkooda ka dul hadlayo, oo ah dad weligay intiiba aan nool ani ciyaal Hindiya ahay weligay dadka waxaa ahay aadka 100% u jecel filimaanta Hindiga.
Halkani waa Sheeko Yar Official, waa kanaalka JK. Sida aad hadda arkayseen, macnaha dadka aad raadinaysaan oo tooska lixla aad ku raadinaysaan, dhammaan waad ka wada heli doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Adinkana waxaan ka codsanayaa kanaalka waxyaabo fara badan ayaad ka arki doontaan insha Allah. Adinkana waxaan ka codsanayaa subscribe-ka, like-ga ha ka akhrina.
Weli ma ku jirtaan? Waa la isjecel yahay. Anna sidoo kale waa idin jeclahay, dadkana sidaan isku jeclaadaan. Subscribe.
Asxaabta iskugu imaaday arooska Maxamed Aadan iyo Maryam, caawa farxad weyn ay noo tahay, maxaa yeele waxaan joognaa arooska guddoomiyaheena, guddoomiyaha Sheekayar, guddoomiyaha Nimco Hebe, youtuberadeen oo dhan arooskiisaan joognaa. Gabartii dhexa soo gala. Marka taasaa farxad weyn oo ah, maxaa yeelay dhinacayga waxaa taagan gabadhaan eedadu ahay ahaan JK, adooga JK. Waxaan rabnaa in si qurux badan xafladan waxaa joogo dad nagu qaali ah, fanaankeena Dayax Dalnuurshe, fanaankeena da'da yar, maasha Allah. Aan anaga waa taageernaa anaga hay Dayax Dalnuurshe.
Taageero maxaa jira? Dayax waa taageernaa, usina waa la taageeraa. Marka arooska Maxamed Aadan iyo Maryam waxaan rabnaa in ay taariikh noo noqoto, taariikh noo noqoto. Walow maanta isagaas meeshaan ka maqan yahay, booskiisa annaga buuxinayna, walaalihiisaa joogaan, hadday gabdha ahaan lahayn iyo haddii wiilal ay ahaan lahayn. Dayaxna waabuu duceeyey maho? Dayax waa u duceey, waa maqlaay wallahi bilah. Abu Dayax warkaysay. Marka hadda maxaan leenahay aroosada iyo arooska?
Arooska aroosada waxaan leenahay Ilaahay idin kala siiyo owlaad baari ah, adduun iyo aakhiraba idin anfacdo. Run ahaantii, marka laga eego Dayax ahaan, sharaf, farxad iyo wax weyn bay ii tahay inaan Nimco Haybe iyo JK aan garabkooda taaganahay oo aan caawa garabkooda ka dul hadlayo, oo ah dad weligay intiiba aan nool ani ciyaal Hindiya ahay weligay dadka waxaa ahay aadka 100% u jecel filimaanta Hindiga. Marka aan Nimco Haybe la kulmo, waxay iiga dhigan tahay anoo riyadeeda qayb ka mida ee rumooday. Marka sharafay ii tahay, waa qof legend ah, waa maxaan lahaa ii sheeg. Sidoo kale waxaa tihiin dadaan ku faano. Qof walba waxaa layidhi oo wax eh dadkiisa wax ka dhigo. Aniga marka haddaana idinka aniga idin taageerin oo idinka aan idin jeclaanin oo maxaa lahaa ii sheeg oo qadarin aan dadka kale siinin, haddaan idinka idin siinin, idinkana waxma noqonaysaan. Anigana haddii idinka aan jeclaan, waxma noqon lahayn. Marka aniga marka laga hadla, aniga ilma ahay dadkii igu waaweynaa, marna waalidiinteeda ah, marna macallimiinteeda ahaa tihiin. Marka sharaf weyn ay ii tahay. Marka labadeena kulankeena marka loo eego, anaa ku faraxsan.
Anaa ku faraxsan.
Anaa ku faraxsan.
100%. Anaga ficiis waa ina ahaan waaye, laakiin anaga waxaan ku faraxsannahay in waddankeena ay kasoo baxaan fanaaniin qaali oo cod macaan sida Dayax oo kaleeto. Maxaa yeele taas waxay tusaale u tahay in annaga aan nahay role model lagu daydo oo dad badan oo fiican. Nin dulqaad badan waa ninka, wallahi, maasha Allah. Waa ku xirnahay aniga page-kiisa, TikTokkiisa, kulli waa ku xirnahay. Marka Dayax, maanta caawa maadaama aan kaa ciyaarayna ama aan heesaysato, aniga farxadeenoo tahay. Arooskana caawa anaga qaasuu noo yahay, maxaa yeelay guddoomiyaheeni dhan aaba aroosooyo Maxamed Aadan. Marka waxaan leenahay ahaanahay hal iyo laba adigana ka dhiibo.
Hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsanahay arooska walaalkay inaan kasoo qayb galo, marna guddoomiyaheena ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kii jeekay xataa isaa guddoomiye ka
Wallaahi gudoomiya.
Fadlan aan isdhegeysana.
Horta Dayax waa hadlay, Nimca waa hadashay, anaa dhiman.
Anada dhinto badan.
Dayax sidiisaba horta Dayax Dalnuurshe waaye. See rabtaa waa isugaadino, waa kaa gashti, maasha Allah. Dayax heesihiisa si muxafi shibla dhahan ku dheh, marmarka qaar waa ku tunta moogtaa lelefo.
Adoo oo leleefo heestiisa oo macaan, heesiista u jeceshahay.
Run ahaantii Dayax heesiisa hees.
Jeelkaya tahay hadda.
Ya.
Jeelkaya tahay, ma rabo adoo leleefo ah.
Lelefo af Soomaali makastaa, Nimca waa kaa hoos baxnay. Adoo kaa jalnay hal heesaa u qaadayna ayaano ajeeye.
Maya, ani hees shaqo kulli codkeyga uu xun yahay.
Aniga anikeyga baa fiican.
Ani codkeyga anada ku fiican yahay. Adi waa heestay, fanaana tahay, waa heestaa.
Allah haka Allah.
Waa hees, hal hees u diyaarsan horta ninkaa mogtahay. Wallah waa hees waya, heesa u diyaarsan waa qaaday.
Dhexgele mooho. Waa tahay, arooska waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, laakiin ducada ayaa loola bixi, ha loo reebo.
Ducmaa loo bixi jira.
Haa, maxaa jira? Maxamed Aadan, dardaaran.
Haye, waa ku arkooya maxaa?
Dardaaran. Gabarta waa ku siinay, siin kugu siinay, adna nagu sii. Saas moo. Hadday gaf gasha xataa cunug yar waa dulqaada bro. Ani madaxayga cidda madaxooda gabarta gabartayna waaye, abtiyaalaan unahay, adeeraan unahay, maasha Allah. Iidana dardaarankeeda waa qabtaa Maryama.
Maryama.
Adna af adeeg dhaaf yaa hayday gabartay, maasha Allah. Yaa caadi waa ma aroos dadii khusleesimay uur qaaday. Waa tahay, marka caawa waxaan rabnaa Dayax Dalnuurshii la dhahay in isna nuuriyo. Khasab waaye. Dayax, marka maxaa sugaya bo? Igu dhufo.
Thank you.
Kulliiba naftooyida waan ku siinayaa.
Fariin ku saabsan jacayl.
Kakaafton cabashada waan kuula saxayaa.
Kayd buu ku hayaa qalbigu keliga.
Soomaalidana jacaylka daciifan ka dhiganaa, laakiin erayada xarfaha waa dhowr musiibo oo isku imaadeen.
Kolkolin buu rabaa adu kaa doonayaa.
Jacayl marka laidiin fasiro.
Kaalmayn buu sugayaa, hamibu ku jiraa.
Ja'da waxay ka socotaa jiro.
Kaama daalaye, kolba wuu ku tabayaa.
Waa jiro ku soo asiibtay.
Kula mid baan ahey, waan ku doonayaa.
A'da waxay ka socotaa asiibid. Waa jiro ku soo asiibtay.
Kama dheeriyey, waan kula hayaa.
Ca'da waxay ka socotaa ceeb. Qofka bini'aadanka hadduu jecel haayo ceeb maba yaqaan, ceebna ma arko. Qoftuu jecel yahay uu laabta jidka dhexdiisa ku gashaa.
Kulliiba nafto idil waan ku siinayaa.
Labada e markaan ku daro waa eed.
Kakaaftan cabashada waan kula saxayaa.
Ya-da waa yoon.
Kuraba, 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 kuraba.
La'dana waa lur. Intaasoo musiibo kulantay bel iskeerso dusha ha ku saaranina. Waa mahadsantihiin.
Kuraba, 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 kuraba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamaya. Inta magaceygii muuqayga taqaana, waxaan idin leeyahay Sheeko Yare Official kusoo dhawaada. Like, share, comment intaba idinka idinkagala baahan yahay. Camaamada nagu tuuraan idin leeyahay.